Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixinihii aynu ku qaadaa dhigi jirnay koloba wixii dunida kasoo kordha. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah xambaarayaasha waaweyn ama maraakiibta xambaara ee dalka Mareykanka oo gaadhay badda Shiinaha, dalkaasi Vietnam, iyo xiisada Shiinaha iyo Mareykanka oo xoogeysatay, iyadoo khilaafka dowladda dalkaasi China iyo dalalka dhaca badweynta loo yaqaano koonfurta Shiinaha ay cirkas kusii shareertay. Xisbiga midigta dhexe ee aada uga soo horjeeda dadka markaasi soogalootiga oo guul weyn ka gaadhay doorashadii dalkaasi Talyaaniga ah iyo weliba xaalad ka taagan dalkaasi. Qodobada kale aad daawan doontaan daawadayaal ama warkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah militariga dalkaasi Turkiguna waxay sheegeen inay qabsadeen deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Cafrin, haatanna ay cagta saareen wixii ka hadhay bay yidhaahdeen deegaanada gobolkaasi oo ay qabsan doonaan saacadaha soo socda. Dalka Sacuudi Carabiyana amiirka xukuma ee da'da yar wuxuu gaadhay dalkaasi Masar, isagoo socdaalkiisii ugu horreeyey uu dunida ku kala bixinayo halkaasi ka bilaabay, iyada oo markaasi uu markii ugu horreysay soo bandhigaya awoodiisa dhinaca caalamka uu ku leeyahay Mr Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud. Kuwaas iyo qodobo kale ayaa dabcan ku daawan doontaan wararkeenna. Waa maalinimo Isniin ah, 5-tii bishii saddexaad 2018 oo kol karaya barnaamijkeena falanqeynta iyo dunida. Aan ku bilaabo daawadayaasha qiimaha leh, aan ugu horreysiiye xogihii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka, haweeneydii la odhan jiray ee xilligii madaxweyne Bushkii dambe ama madaxweyne George Bush, Condoleezza Rice ayaa markii ugu horreysay sheegtay in dadka Mareykanku ay si xoogan u kala qaybsan yihiin. Condoleezza Rice oo ku ahayd ama ku casuunayd markaasi show ama barnaamij ka baxa TV-ga CNN ee la yiraahdo markaasi Fareed Zakaria uu maamulo, ayaa waxaa la sheegay in ay gabadhaas oo haatan jaamacadda Stanford University ka ah bare sare, waxay sheegtay in dadka Mareykanku ay si xoogan u kala qaybsameen tan iyo sanadihii ugu dambeeyey. Waxay tiri waxaan haysanaa bay tiri, ama aynu joognaa ama aynu xaadir u nahna bay tiri, dalweyne si xoogan dadkiisa u kala qaybsameen, iyadoo ay muuqato bay tiri in wixii kaliya ahaa ee dalka iyo dadka midey jiray lagu kala tegay. Waxay sheegtay in Mareykanka horey aysan u midey jirin diin iyo dhaqan balse iyo af, balse waxaa kaliya midey jiray ay ahayd bay tiri dhalasho loo dhashay dalkan Mareykanka, taana haatan ay muuqato bay tiri in lagu kala tegay. Waxay tiri waxaanu luminay ama dalka Mareykanku si weyn u luminayaa bay tiri dantii guud oo ahayd bay tiri in qarannimada ama dadnimada loo dhashay Mareykanka ee la noqday la wada ilaashado, taasoo ay sheegtay inay ka shaqeynayaan dadyow si xoogan u kala markaasi irdheynaya bay tiri dadka Mareykanka. Condoleezza Rice ayaa waxay sheegtay in sidoo kale waxyaalaha ka qayb qaadanaya arrintan ay ka mid tahay dabaqadaha Mareykanka oo kala tegay, iyadoo sheegtay in dabaqadaha Mareykanka laga dhigay qaarkood kuwo xabsi ugu jira gaajada, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo ku dabaalanaya qaninimada iyo lacagta. Waxayna ka digtay in fursadaha oo si cadaalada loo qaybi waayo ay ka qayb qaadanayaan bay tiri, markaasi ay ka qayb qaadanayaan bay tiri waxa ay ugu yeedhay kala qaybsanaanta bulshada. Waxay tiri marka furaha deegaankaaga ama waxaa loo yaqaana zip code-ka aad ii sheegto, anigoo ah macalimad jaamacadeed, judhiba waxaan si fudud u ogaa karaa bay tiri inaan ogaado halka ama heerka aad ka gaari karta bay tiri waxbarashada. Taas waxay muujinaysaa bay tiri in marka horeba deegaanada waxbarashadooda la kala ficnaysiiyey, islamarkaana nolosha la kala saremariyey, taasaana keenaysa bay tiri kala qaybsanaanta bulshada iyo waxa ay tiri markaasi duruufaha ku xeeran. Condoleezza Rice waxay ka digtay in Mareykanku uu u baahan yahay inuu dib u habeen xoogan ku sameeyo waxa ay ugu yeedhay waxa loo yaqaano equal opportunity-ga ama waxyaalaha fursadaha loo siman yahay, iyo sidoo kale waxay tiri tan waxbarashada iyo shaqooyinka iyo sidoo kale loanka ama waxay tiri amaahda la siiyo ardayda oo ay noqoto mid markaasi madow iyo cadaan iyo dadka kale ee soo galootiga ah ama dalka Mareykan aan cadaanka ahayn dhammaantood ay fursad u helaan. Condoleezza Rice oo khudbadda ay hadalka ka jeedisay barnaamijkan ayay waxay sheegtay in jaamacadda Stanford ay ka tahay markaasi profesorada ay sidoo kale qayb ka qaadanayso waxay ugu yeedhay sinaanta iyo cadaaladda dadka Mareykanka. Sidoo kalena waxay sheegtay in arrimaha siyaasadda ee Mareykanka haatan ka taagan iyo faragelinta Ruushka ee iyaduna qayb ka qaadatay in Mareykanka shaki soo kala dhex galo, islamarkaana loo baahan yahay in dib laga jafo bay tiri midnimada qaran ee dadka iyo dalka Mareykanka. Dalka Jarmalkana haweeneyda dalkaasi maamusha xisbigeeda Angela Merkel ayaa iyaguna sidoo kale ansixiyey in ay markii ugu horeysay ay dhisaan dowlad wadaag.
Xisbiyada SPD iyo CDU ayaa haatan isku darsamay, islamarkaana noqday hal xisbi oo soo dhisa dowlad wadaag oo xoog leh. Tan ayaa ka dambeysay safgaraadkii bishii Janaayo horaanteedii laga gaadhay dalkaasi, iyadoo haatan ay dalkaasi ay dhisanayso dowlad xoogan oo markaasi loo baahan yahay baa layidhi in ay danaha dalalka Yurub xoog u xoojiso. Angela Merkel ayaa waxay sheegtay in ay daneynayso in si cadaalad ay u qaybso kuraasta, waxaana la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda xubno uu kamid yahay, wasiirka maaliyadda iyo kan shaqaalaha lasii doono xisbiga ay la wadaagayaan ah xisbiga isagu socialistaha ah, iyadoo xisbiga dimuqraadiga ee Angela Merkelna uu ay noqon doonto hogaamiyaha dalkaasi Miss Angela Merkel. Jarmalka oo ah dalka ugu dhaqaalaha roon dalalka Midowga Yurub ayaa indhowaala wuxuu la daalaa dhacaya kala qaybsanaan xoogan iyo dowlad la-aan tan iyo markii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 24-keedii doorasho halkaasi ka dhacday aan xisbina ku guuleysan, islamarkaana ay haweeneydan xisbigeedii lumisay markaasi in ay aqlabiyadii ay ku dhisi lahayd dowlad xoogan. Jarmalku haatan wuxuu wajahayaa markaasi dhibaatooyin xoogan oo Midowga Yurub ka taagan, ay kamid tahay kabixitaanka Britain ee midoogaas oo khilaaf ka jiro, iyo sidoo kale dalka Talyaaniga oo xasarado kasoo kordheen, iyadoo sidoo kalena Jarmalku uu wajahayo dad xoogan oo markaasi soo galooti ah oo kaga soo qulqulay Bariga Dhexe, ha u badnaadeen dalka Syria oo dad lixaadle ka joogaan, iyadoo taasna ay dooda ugu weyn haatan ay ka wajahayso Miss Angela Merkel. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida, daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynayaasha Faransiiska iyo Turkiguna waxay mar kale ka wada hadleen xaaladda dalkaasi Syria. War qoraal oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Turkiga ee Ankara ku yaala ayaa la sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo haatan kasoo noqday safar Afrika ah uu khadka telefoonka saacado badan kale kula hadlayay Mr Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska. Xaaladda Syria ayay labada dal, labada madaxweyne iyo labadooda dalba ay ka wada hadleen sida ay uga wada hadli karaan, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska uu soo jeediyey in heshiiskii Sochi oo dalkaasi Ruushka ka dhacay ee dhex maray dalalka Ruushka, Turkiga iyo weliba dalkaasi Iiraan la buriyey, wuxuuna ugu baaqay dowladda madaxweyne Erdogan inay kasoo qeyb galaan shirka Geneva, islamarkaana ay xoojiyaan shirka reer galbeedka, Ruushkana aysan dheg jalaq ugu siin maadaama Ruushka uu wado duqeyn arxan darro ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale wuxuu kala hadlay sidii loo samato bixi lahaa dadka magaalada Quta ee duleedka magaalada caasimadda Dimashq ku go'doonsan. Warar kale ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada dowladda dalkaasi Syria iyo kooxaha caloosha shaqaystayaasha ah ee ka barbar dagaalamaya ay horumar ka sameeyeen dagaalka dhulka ee magaalada Quta, islamarkaana ay ku khasbeen kooxaha mucaaridka ah inay dib u gurtaan, islamarkaana dib isku abaabulaan. Ciidamada dalkaasi Ruushka ayaa weli taageero lixaadlo xagga cirka ah siinaya madaxweyne Asaad iyo ciidankiisa sida muuqata, waxaana madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan intuu khadka telefoonka kula hadlayay Macron ama Emmanuel Macron ooga tacsiyeeyey weerarkii ama uu cambaareeyey weerarkii safaaradda dalkaasi Faransiiska uu ku leeyahay Burkina Faso caasimadiisa lagu qaaday toddobaadkii haddan dhammaaday. Waxaana ay ka wada hadleen labada hogaamiye sidii markaasi looga wada shaqey lahaa danaha labada dal iyo weliba sidii loo xooji lahaa cilaaqaadka labada dal, waa Turkiga iyo dalkaasi Faransiiska. Warqad uu qoray halgamaagii caanka ahaa ee dalka Hindiya Mahatma Gandhi kuna saabsan Nebi Ciise caleyhi salaam ayaa lagu iibinayaa carwo gaar ah oo ku taala Mareykanka. Warqadan ayuu Gandhi u qoray nin baadari ah oo Mareykanka ku sugan, kaasoo ka codsaday ama ka dalbaday Mr Gandhi inuu kusoo biiro diinta Masiixiga, balse Gandhi uu kaga jawaabay in waxa kaliya ee uu ogyahay ay yihiin in Nebi Ciise, naxariis korkiisa ahaatee, uu ahaa mid ka mid ah dadkii adduunka ugu wanaagsanaa iyo macalimiintii adduunka ugu fiicnaa. Warqadda oo uu saxiixay Gandhi ayaa waxaa la diray 6dii bishii Abriil sanadkii 1926dii, wuxuuna u diray baadari lagu magacaabo Milton Newbury France. Warqadda ayaa waxaa lagu iibiyey lacag dhan $50,000, waxaana la fahansan yahay inay tahay tan keliya ee uu ka qoray mowduucan ku saabsan Nabi Ciise ama diinta Masiixiga ninkaasi Mahatma Gandhi. Abriil 2012 waxaa la iibiyey ciiddii iyo badiilkii aan idhaahdo ama majarafadii tiilay halkii lagu dilay Gandhi, waxaana lagu kala iibsaday $10,000. Febraayo ama bishii February 2013 oo warqada uu qoray Gandhi intii uu xabsiga Ingiriiska ku jiray ayaa lagu kala iibsaday lacag dhan 115,000 oo geniga sterliinka. May 2013 warqad kale oo qoray dhaxalkiisa oo ka qoray dhaxalkiisa ayaa lagu kala iibsaday 55,000 oo geni ama geniga sterliinka ee dalkaasi Britania.
Isla May 2013-na qalabkii trashka ahaa ee uu Gandhi xabsiga ku isticmaali jiray ayaa lagu iibiyey 110,000 oo geni. March 2009-kiina okiyaalihiisii Gandhi uu caanka ku ahaa, saacad uu jeebka ku wadan jiray iyo kabo saxan ayaa lagu iibiyey lacag dhan 1.8 milyan oo u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollar. July 2007-diina warqadii ugu dambeysay ee uu qoray Gandhi ayaa lagala wareegay carwo ku taala London, waxaana la wareegtay dowladda Hindiya oo lacag badan siisatay. July 1998-dii waraaq uu qoray Gandhi ayaa lagu kala iibsaday 30,000 oo doolarka Mareykanka carwo ku taala magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Waxaana inta badan dadka soo halgamay waraaqahooda iyo weliba alaabtii ay isticmaali jireen laga dhigaa inta badan kuwo markaasi adduunku ay kala iibsado. Dabcanna waxaa laga yaabaa taas inay dad badan oo Soomaalida xasuusiso taalooyinkii yaabka lahaa ee halgamayaashii Soomaaliyeed ee Xamar ku ooli jiray oo aan la garanayn meelay jaan iyo cidhib dhigeen, iyo sidoo kale alaabihii ooli jiray madxafkii qaranka Soomaaliyeed oo aan la ogeyn in shalfadu ka nooshahay. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena iyo dabcan hamogaanana qodobadii iyo weliba wararkii dhinaca kale aanu idiin haynay, daawadayaasha qiimaha leh.